Awoodihii jiray ee ahaa awooddii diinta oo culammada ay noo haayeen jikooyinka ah iyo tan dhaqanka, waxaa ku soo biiray mid siyaasadeeda ku soo biirtay oo ah tii dowladnimada. Runtiina dowladnimada waxay ku shaqeyn jirtay, waxay tiir u ahaa ama saldhigii u ahaa waa culammada iyo dhaqankay ahaayeen. Xilligii dagaalkii sokeeye dhacay ee dowladnimadii burburtay kadib, waxaa kala furtay dhaqankii iyo waxaa kala furtay iyo culammadii. Waxaa moodaa marka dhaqankii ku tiirsanaay culammada inuu u janjeersaday dhinaca siyaasadda, ee dhaqankii uu aaday dhinaca siyaasadda, taana ay keentay in jahwareer uu waddanka ka dhaco oo ilaa hadda sidii Soomaaliya xal loogu heli lahaa ee su'aal badan ka taagan tahay, ee lagu wareersan yahay sidii loo sixi lahaa. Waxaan markhaati ka ahay ama aan hadda halkan ka qiraa, haddii culammada is-abaabushay ee ay maaragtaa maanta gole isugu timid ay samaysteen, waxaan aaminsanahay dhaqankan inuu kusoo biiri doono Soomaaliya, taladeedana ay meeshaas ka toosi doonto, siyaasadahan wareersan ee ku salaysan is-aamin daradana inay sixmi doonaan ayaan rajaynaynaa. Kasoo qaybgalkaan kasoo qayb galnay halkaan anuu ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka, runtii aaday noo dhiirigelisay in golo noocaana ay culammada sameeyaan. Waxaan aaminsannahay golahu inuu waxyaabo badan qaban karo. Waxaan ka rajaynaynaa golaha inuu mideeyo dhammaan culammada masaajidada imaamyada ka ah, wax weyn oo ka qabto golahu sidii khudbadaha jimcaha la jeedinayo ee u noqdaan khudbado la socdo xaaladda maanta dalka maanta marayo iyo baahida dadka maanta u qabaan inay fahmaan siday dhibka ugu bixi lahaayeen. Sidoo kale macallimiinta dugsi qur-aanka iyagana in loo sameeyo dallado isu keeni karo oo ka dhigi karo inay ku shaqeeyaan manhaj la wada og yahay oo goluhu ka soo shaqeeyo, manhajkaas oo ah kii toosin lahaa ilmaha intay yar yihiin. Runtii haddaana ururada bulshada rayidka gacan weyn ayaan ka geysan karnaa, waana kala shaqaynaynaa culammada golaha sare ee culammada Soomaaliyeed ee maanta halkan lagu dhisay. Halkaas waxaan rajaynaynaa inay wax badan aan iskala shaqeyn doono, aan nasixi doono haddii Alla yidhaahdo. Waqtiga aad u kooban yahay ayaa la yidhi, ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin waxay farxad ii ah inaan la wadaago fariintaas culammada Soomaaliyeed ee maanta hadda golaha halkan ku dhistay, inay muhiim tahay in bulshada laga soo saxo halka hoose oo ay tahay meesha ay ka burbureen. Waa ogsoonnahay dugsi qur-aanka ardayda qur-aanka waa la xafidsiiyaa, laakiin macnihiisa dhaqso lama baro. Shareecada islaamka ama dariiqa toosan iyo habdhaqanka ee diinteena nafarayso oo wax kasta ay ka hadlayso, habka loo nool yahay, habka loo cunteeyo, habka la iskula socdo, habka loo seexdo, waxaasoo dhan diinta wayna tilmaamaysaaye. Dadka dhalinyarada intay yaryihiin ilmaha lagu bilaabo oo loo helo manhaj kaana ay goluhu aada ugu shaqeeyo. Waa ku celcelina arrintaas, waa arrin muhiim ah. Waxaana rajeynayaa in goluhu uu tallaabadaas qaadi doono, annagana aan ballan qaadayno inaan kala shaqeyn doono arrintaas sidii wax loogu qaban lahaa marka.